Qaar ka mid a shacabka magaalada Laascaanood iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa si diiran maanta magaalada ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha garabka haweenka Aamina Ibraahim Maxamuud Hadraawe. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay boqolaal ka mid a dadweynaha magaalada, iyadoona si diiran ay ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha. Markii ay guddoomiyuhu soo gaadhay magaalada ayaa halkaasi waxaa salaan iyo soo dhoweyn diiran kala yimi kala hortegay dadka shacabka ah, iyadoona ay uga mahad celisay taageerayaasha aadka u baaxadda leh ee xisbi xaakimka ka socda. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii iyagu soo dhoweynta ka qayb qaatay oo ka warramay dareenkooda iyo soo dhoweynta ay guddoomiyaha soo dhoweynayaan.
Aamina Ibraahim Ninaxan Raawe ayaanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa nabad iyo caanaanu ku soo dhawaynaynaa. Annagu guddidii nabadaanu nahay.
Halkan waxaan u taaganahay aanu ku soo dhawaynaynaa Aamina Ibraahim oo loo doortay guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool ee xusbiga Kulmiye. Hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal yaanu leenahay. Waxaanu leenahay guddoomiyayaashayada iyo xusbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, guddoomiyaha iyaga, madaxweynaha iyaga, waxaanu leenahay de hadda xaggii dhalinya dumarkii haweenkii baad gashay. Hawal haweenku cidlay taagnaayeen, dee maanaga ammaantaada maanta koobiga karna dib baanuba ka dhiganana ammaantaade.
Waxaan ka salaamayaa ummadda soo dhaweynaysa Aamino oo dhan. Aamina Ibraahim Maxamuud waxaan ku soo dhaweynaynaa sharaf iyo wanaag.
Waa qof wax qaban kara, waa qof karti leh, waa qof ka muuqan doonta oo la arki doono waxqabadkeeda. Gabadhaas iyo gabdhaha kale garabkeeda ah maxay tahay haddaba hareer taagan.
Dhankeedana guddoomiyaha ayaa iyaduna ka mahad celisay sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Fadhi baynu isku waraysan doonaa. Xilligana waa kulayl, waa bacad, waa daalantihiin, waa la daalan yahay. Soo dhowaada taageerayaashayda. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa xukuumaddiisa. Waxaan salaamayaa madaxda xisbiga. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Axmed Cabdidheere. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha saddexaad maxay Xuseen Aadan Cadde. Waxaan salaamayaa guddoomiyaheena heer qaran Dalays Faarax Shire. Waxaan salaamayaa xoghayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf. Dhammaan madaxda xisbiga waan salaamayaa. Goortu waa gaaban tahay, wakhtigeeduna wuu gaaban yahay. Taageerayaashayda waan salaamayaa. Midi doortay iyo midaani dooranba waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada guddoomiyihiinna. Waan idin soo dhowaynayaa, qalbi furan baan.
Waxaa markaa kadibna la marsiiyey dhammaan daafaha magaalada, iyadoona shacabka magaaladu ay si nabadgelyo ah oo soo dhowaan diran ah ay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye u soo dhoweeyeen. Waa Cabdiqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada.